Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Warsame Faysal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii maalnimadii shalay qarax loogu xiray baabuurkiisa uu ku geeriyooday, kaasi uu ka dhacay aagaarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Warsame Faysal oo ku geeriyooday qarax loogu xiray gaadhigiisa ayaa asqarameed loogu sameeyey gudaha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ku-xigeenka labaad ee guddoonka baarlamanka, xildhibaano iyo qaar ka mid ah eheladiisa. Xildhibaanadii ka qayb galay aaska ayaa tacsiya u direen eheladii uu ka baxay marxuumku kadib waxay sheegeen in qaraxa lagu khaarijiyey xildhibaan Faysal uu ahaa mid qorsheysan oo lasoo abaabulay.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen xildhibaan Maxamed Warsame Faysal oo shalay ku geeriyooday yani qarax, yani gaarigiisa lala beegsaday oo gacan ka xaqdarna ay dishay. Allah u naxariisto walaalkay xildhibaan Faysal.
Waxaan aaminsanahay dilka loo geystay wuxuu ahaa mid qorshaysan, cid abaabushayba wuxuu ahaa mid qorshaysan oo aad iyo aad loo soo qorsheeyey oo aad iyo aad looga taxadiray. Aniga isagu waa wada soconay, waa isdaba soconay, in yar baanu ku kala leexanay. 2 daqiiqadood gudahoodna marka wadahadalkaygii kadibna waa la qarxiyey. Saasay wuxuu dhaceen. Wax aad iyo aad looga naxo, wax aad iyo aad looga murugooday ahayd. Ninkaasuna caawa wuxuu sababsaday anugu hadda toosab garan maayo. Waxaan qabaa inay tahay inuu hawshii qaranka u hayey, ummaddiisa u hayey, u adeegayey in loogu dowgalay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna tacsi u diray eheladii uu ka baxay Allah u naxariistay xildhibaan Faysal, waxaana uu tilmaamay in xildhibaanku ahaa shaqsi wadaniya oo aan la gaban aragtidiisa, isagoo dhanka kalena ra-iisul wasaaruhu xusay inay xoogga saari doonaan sidii ay cadaaladdu u horkeeni lahaayeen dadkii ka dambeeyey dilkiisa.
Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa nin xaqa iyo xaqdarradu u kala saaran tahay, weligiisna wuxuu qabo aan ka leexleexan ee si cad u sheega. Wuxuu ahaa dadka Soomaaliya maanta u baahan tahay dadka ugu horreeya. Allaha u naxariisto. Waxaannu ku weynay gacan ka xaq daran awgiis. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo iyaga oo Soomaaliya u dirirahaya naftooda waayey. Uguma horrayn, dabcanna uguma dambayn doono. Waxaan ku dhiirigelinahayaa ummadda Soomaaliyeed, Faysal ma dhiman, waa nala nool yahay. Sida uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo runta u sheegi jiray in looga daydo yaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Allaha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirahayaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan tacsi u dirahayaa faamiligii iyo qaraabadii gaarka ahayd oo uu ka geeriyooday. Waxaannu xoog saari doonnaa sidii haddii Alla idmo gacantii ka xaq darrayd awood kasta aannu u marno iyo meel walba sidii aynu gacanta ugu soo dhigi lahayn oonu cadaaladda ula tiigsan lahayn. Allaha u naxariisto marxuum Maxamed Warsame Faysal.
Dilalka qorsheysan ee loo geysto mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka magaca ku leh dalka oo ah kuwo kusoo noqnoqday magaalada Muqdisho ayaysan jirin cid ilaa iyo hadda wax ka qabatay, marka laga reebo cambaareynta iyo ballanqaadyada aan ficilka lahayn ee mas-uuliyiinta dowladdu ay warbaahinta ka sheegaan maalmaha hore ee uu falku dhaco. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.